Dhammaantiin inima kala qaadayo, aad baan inii jeclahay. Waxaana ballan qaaday habeenkii markii stageka laygu soo dhaweeyey inaan kaga qayb qaato lacag gaaraysa $1000, lacagtaas oo agtayda ama agta dadka tabaaleysan qiimo weyn ugu fadhida, because lacagtaas waxay muujinaysaa ama kaga qayb qaadanaysaa inay howshaas intii tabartayda kaga dabiro. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saaxiibadii, walaalihii igala qayb qaatay iyuna lacagtaasna isoo gaarsiiyey. Waxaan aada iyo aada u xusayaa dadkii igu dhiirigeliyey markasta, igarab istaagay, lacagaha igu deeqay, dhiirigelinta buuxday siiyey, ardaydii saaxiibaday ahaa ila dhigta jaamacadda BSU oo markasta aada ii garab istaagay, iyo faamilkayga aan aada ku jeclay oo aada ii garab istaagay oo jeclaaday inaan howshaas aada uga qayb qaato soona gabagabeeyo. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa wejigiina quruxda badan oo caawa soo hor istaagay. Waxaana jeclaystay inaan kala qayb qaato walaalahayga aadka u dhibaataysan oo ku dhibaataysan gudaha magaalada iyo wixii ka banaanka magaalada iyo Soomaaliya oo dhan yaan kala reebine. Aad baan uga xumaaday inaan qurux badnaano oo labisano. Waxaana jeclaystay inaan kala qayb qaato, inkastaan waxaan ballan qaaday yar tahay. Caawana waxaan soo bandhigayaa lacagtii aan ballan qaaday wax ka badan lacagtaas, hadduu Alla idmo. Gabagabadii haddaan aada u soo gabagabeeyo, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda iyo guddoomiyaasheeda aan kala reebeen, macallimiintayda iyo samafale Maxamed Jaamac Tigey oo aada iyo aada iigu dhiirigeliyay inaan hawshaas soo gabagabeeyo ama caawado. Waxaana halkan ka ballan qaadayaa inaan hawshaas sii wadi doono, aysan caawa iga ekaaneyn intii abaartu ka imaanayso. Waxaana rajaynayaa ama Ilaahay ka baryaynaa inuu roob nabada deeqa oo wax dhiba noo keensan na siiyo oo dadka walaalaheena ka qaado abaartaas ba'an ay haysataa. Waa cibaaro, waa imtixaan xag Ilaaha, waa waxaan annagu kasbannay. Waxaana rajaynayaa kulligeen inaan Ilaahay usoo laabanayno, aan u ducaynayno dadka dhibaytasa. Waana jeclahay in aan wada istaagno kulligeen hawshaa adag ee haysata dadka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan. Lacagtii aan ballan qaaday inaan ku wareejiyo guddoomiye Maxamed Jaamac Tigey iyo Fartuun Cali Liig oo ah xubin ka tirsan ururka Golnugaal, lacagtii inay igala wareegaan baa hadda uu soo istaagay, waxaana siinayaa lacagta $1000 baan ballan qaaday, laakiin waxaa dheer $200, $1,200. Guddoomiye, iga guddoon lacagta.
In qofku isagoo aan waxayn uu wax badan qaban karo. Daliil waxa uu ah Maariyo dhiiranaantii ay ku dhiiratay in ay iyadoo aan waxayn ay la soo istaagto inay walaalaheed caawiso, maanta inay $1,200 ay wareejiso oo ay ugu deeqdo walaalaheed. Shaqadii maanta aan qabanaynay baan wax yar idinka xusayaa wanaagga dhallinyaradeenna iyo ummaddeenna wanaaggeeda. Waxaa maantana raacay walaalaheenii aad garanaysaan, lamaanihii anigu Liibaanta ayaan u bixiyey, Liibaan iyo Caaisha, iyagoo ku jira maalmihii ugu horreeyey noloshooda, iyagoo ku jira maalmihii ay noloshooda isku cusbayd, ayay maanta waxay go'aan ku gaareen inaysan guriga iyo harka iyo cuntada quruxda badan inaysan joogeyn, ee inay u baxayaan miyiga, walaalahooda dhibaataysanna ay soo caawinayaan. Deeq lacageed ayay ku deeqeen. Waxay maanta oo dhan dhex marayeen carruurta iyo haweenka ku sugnaa miyiga tuulada Buuro Wadan, iyagoo ka farxiyey hooyooyin badan iyo carruur fara badan. Waxaana raacday arday ka mid ahayd samafalayaashii jaamacadda BSU, Nejmo. Runtii qiso waxay samaysay runtii dareenka in badan oo Soomaaliyeed dhaqaajisay. Waxaanu aragnay laba hooyo oo meel laamiga agtiisa ari aad iyo aad caato u ah ku haysta. Waa u istaagnay inaanu bal hooyooyinka caawino.
Iyada laakiin dareenkeedu meel kale ayuu ku wajahnaa. Ri arigii ka hadhay oo meel cidlaa fadhida ayay aragtay. Aagadii biyaha ahayd oo gacanta ay ku waday ayay sacabkeeda biyihii ridii ku siisay. Ridu meeshaa waxay la fadhiday haraad, ridaasu cagaheeda ayay ku istaagtay oo ay arigeedii ku raacday. Waa arrin taariikhiya, sawirkaas wuu waari doonaa, waqti badanna wuu hadli doonaa. Dhalinyaro, marka ogaada dhalinteennii inay sidaa u baraarugtay. Ogaada mustaqbalkii dalkeennuna inuu idinka idinku xiran yahay. Ogaada inay soo baxeen dhalinyaro badan oo samafalayaal ah oo meel walba Soomaaliya maanta u heelan in ay u samafalaan oo u gargaaraan dadkooda. Sidaas oo kale inay dibadda caafaha daafaha caalamkana ay ku jiraan dhalinyaro muujiyey dadnimo iyo karti muujiyey. Gabarh Soomaaliyeed oo gaari dhaqaysa ayaa Maraykanka ka dhacday. Waxay gaarigaa u dhaqaysaa maaha inay ku gadato waxa ay isku qurxiso. Waxa ay gaarigaa u dhaqaysaa inay walaalaheeda Soomaaliyeed abaarta ku dhacday ay $10ka ay gaarigaa ku dhaqdo ay u didho.